Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar sodohdeeda necbaneed, kadibna guursaday nin hooyadiisa jecel. Gabadhan sodohdeeda necbaneed guursaday wiilkan hooyadiisa jecel, wax walba u sameeyo, halkii isla gaari doonaan? Maxaana ku dhici doono gabadhan? Maxaa keenay inay sodohdo nacdo? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel walba adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso xaqiiqadii kowga hore iga yaabisay. Haddii si loo fiiriyana lama yaabaysid, because dhaqankaasaas u samaysan. Gabdhaha badi waxaa laga yaabaa inay neceb yihiin sodohda. Sodohda waa wiilka hooyadiisa. Ninkii guursatay iyo nimanka kala dhanka dooratay hooyadiisa ma jeclo. Hooyooyinka ma wada fiicno, mana wada xumo, laakiin fikrad waxaa ku jirto sodohda inay wiilka caqligiisa bedelayso, wiilka rabta inay maamusho. Yani arrin dhacday liajligeeda laga yaaba inay waxyaabo badan ku miisaanto. Nimanka qaarkood oo kale maxay raadiyaan? Gabar aan hooyadooda noolo inay raadiyaan. Ma garanayo waalidka wax lagu nacay, ma aqaani hooyada wax lagu nacay, hooyada hooya gabadha dhash iyo hooyada aabbaha dhash. Runtii ilaa hadda ma fahmin. Waa jeclaa lahay haddaan qof hadduu ii sheegi lahaa sababta lagu nacay, ma garanayo. Gabadhan waxay tiri: waxaan ku soo koray sodohdoo la nacban yahay, walaashii sodohdeeda caynaysa arki jiray, waa gabdha asxaabteeda sodohdooda cayn jiraan arki jiray, xataa gabadha wadaadoo dhihi jiray inkaar qabtadan ya Ilaahay dhaafsii mar iyadoo dhah waa arki jiray. Yacni intaan arkay weli ma arkinay tiri qof sodohda ammaanayo ma arkin. Qof caayo waa arkay, qofka aamus waa arkay, laakiin qof sodohda ammaanayo maanan arkin. Ilaahay wuxuu qadaray inaan isbarano wiil fiican oo wadaad ahoo maasha Allah akhyaar eh, runtii aan aad u jeclaaday, aad u jeclaaday ay tiri, oo wax walba nafteeda xataa aan huraayo akhlaaqdiisa iyo wanaagiisa iyo suu ila hadlay iyo suu ila dhaqmi iyo waddaduu ii soo maray iyo suu ii ixtiraami jiray intaan isguursanin iyo markaan isguursanay kadib ayaan isguursanay. Kadib wiilka hal ciluu leeyahay. Cilada maxaa? Hooyadiisuu jecel yahay. Cilada waxay tiri hooyadiisuu jecel yahay. Cunugan markasta hooyadiisuu aada, habeenkii hooyadiisu shaqada markuu ka guriga hooyadiisuu soo maraa. Su-aashan weydiiyey waxaa: adiga dhinacaada wax muu ka gaabiya? Mayay tiri, laakiin waxaan dhibsan jiray qofka markuu shaqada ka soo baxo waay hooyadiisu maraa, intaaba gurigiisa guriga muu soo maro, waay hooyadiis aga bilaabo, hooyadiisu soo maraa, hooyadiisu lasoo sheekeysana, kadib wuu imaanaa. Ayib, adisu kulama joogo, xuquuqiisa kuma siiya? Haa, laakiin marib xagga inuu aniga bilaabaan rabaa. Yani xoogo waxaa galay challenge ama seeraa gale hooyada ay la gelayso. Almuhim, gabadhii waxay tiri hooyadii Ilahay markii sodohdii waan ma jecli wiilkana, laakiin wuxuu rabaa hooyadiis ammaanteeda ii sheegaa, kanuu ii sheegaa. Hooyadani wiilka hooyadiisana intii ammaan isiin kartay isiisay. Markii timaado wiilkeeda markuu joogo, bishii hal mar, isbuucii hal mar ay noo timaadaay. Hooyo seeta markay imaanaysana haddii wadatahay, haddii u badatay biyay cabtaay, waa isii salaantahay, waa iga tagtaa. Ilaahay wuxuu qadaray wallac inaan noqdo. Wallac markaan noqday kadib wiilkii aan nacay, wiilkii aan jeclaayba waa nacayay tiri. Markaan nacay kadib wiilkii waa aadan u dhibsadeen, hooyadiisna waaba kasii xag jirtayba. Wiilka markaan dhibo hooyadiisii aada, marka dambe waxaan dhihi tiri: haa, hooyadaha ii kaa dilayso, adiga hooyadaa waa iskii nacay, kana idinla sameey. Wiilka markuu dulqaadan waaya markaan hooyadiis wax ka sheegay, wuxuu yidhi: maqal, ani wax harta iga sheeg, laakiin maalinta hooyadiisu gaarto waa maalintan ku kala tegayno, waxba igama gelin, maba ku rabibo. Wiilka hooyadiis uu sheegay, waxay tiri hooyadiisii ayaa ii imaatay. Markay ii timid guriga ii imaatay, guriga isku qasan. Hooyadii waa timid: hooyo, iska waran, maxaa rabtaa? Maya hooyo, waxay tiri, waa wax ma rabo, adigaan ku imaada inaan ku caawiyo, inaan wax kula hagaajiyo, gurigayga waa mast ab waaye. Ha, waxaa rabtaa inay igu qusushid maa gurigayga saane, ani saan abeer areeba ma ihi. Hooyadii si fiican iisoo tarbiyeysay. Way qusushay, jikaday gashay, alaabtii dhaqday, cuntadii karisay, gurigii hagaajisay, waa iska baxday. Anuu ku dhaga hadlaayo waa iska dhoola cadays, waa iska baxday. Wiilkaa yimid, hooyadiisaa imid. Markaa gurigu si caadi guriga hooyadiis soo maray, wuu yimid. Maash guriga cuntadoo taalo, maasha Allah, khayr Allah kusii, cuntaa karisay miya? Wariimay cuntaa karisay? Hooyadaa makuu soo sheegina ida karisay? May, wallahi ima sheegin. Waa naxay. Ani waxaa is lahay tiri karedhadii ka samaysanaysaa hooyo cunugeeda karedh ka samaysanaysa ma jirto, ma garanaa dadka qaar si u fikiraan. Muuse u sheegin xataa. Hooyadii maa samaysaa? Subxaan Allah uu yiri, wallahi imaysan sheegin. Waa yaabay siisan ugu sheegin. Waxaan ba lahay waa khaas guriga mesta baan tagay kan waay. Haddana dhowr maalmood kadib markay joogto waa ii timid, sidoo kale waxay hagaajisay, kana samaysay, cuntadii karisay. Anigana agteedan soo fariistay, kaale maalintii waxaasaan u samaysay qaylankood. Waxay tiri: hooyo, wax dhib ma lahan, marka cunuga koowaad dhashid Ayaa arki doontaa hooyo iyo macaankeeda. Wax dhib mala waxaa aragti dheh walaqaataa waa kuu jeedaa, wax dhib ma lahan. Wallaahi si kastan oo la hadli xataa isma bedelin oo iska baxday. Aniga waxaan bilaab marka ishiye, okay, sixiree wadda boqol waxaan ku fikiray. Joogay waa yaabay. Hooyadiiyaan la hadlay, arrintan u sheegay. Waxay tiri, "Hooyo, yaa ku yiri sodohda waa xun yihiin?" Heble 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 heblo. Marka waxay tiri, "Ayeydaa hooyo aabbahaa dhashay ani si ula dhaqmi jiray. Adi miskiinaa tahay, waa si ula dhaqmi jiray. Weliga wax maan ka sheegay may idigse idiin tahay, wayna jeceshahay." Sometimes aabbiin hadduu wax idiin diida xataa idin marka u sheegto idinkama soo qaadi jirin. Haa hooyo, ayey saasoo ilmahaaga ayeedeeda noqonaysaa. Hooyadiin xoogoo iisoo caqli celisay. Maalintii saddexaad, tooka saddexaad ay imaatay. Markii imaatay kadib xoogoo tuunka waa dejiyey, sidii hore uguma qaylin, waa baxda, guriga hagaaji, sidii lay samaynaysaa. Ma la hadlin. Tooka kale soo noqotay. Adiga markay soo noqotay afar mar, shan mar, markaasaan dhahay tiri, "Su-aalaan ku weydiiyo, haye, waay ugu imaanaysaa guriga oo hagaajinaysaa?" Markaas tiri, "Anaa kuu sheegi doono, isug." Gurigay soo hagaajisay, shaahi ii keentay, casiiri ii keentay, waa soo fariistay. Marka anaa kuu sheega waxaan ku hooyo. Waxay tiri, "Anigu hooyaan ahay, wiilkeyga waxaan jeclahay inuu yeeshto xaas wanaagsan oo wanaagsan inuu yeeshtaan jeclahay. Ayib, waxaan kugu sameynaya arrintaas dhan waxaa waaye wanaagaan rabaa. Wiilkeyga waxaan jeclahay inuu gurigiisa dhaqdo, wiilkiisa waxaan jeclahay inuu nolol fiican ku noolaado. Intaas dhan waxaan u sameynaya waxaa wanaagaagaan jeclahay hooyo, xumaan kale ma ahan. Ha ii fahmin inaan ceebkaaga qabo, ha ii fahmin xumaan inaan ka wado. Waa oga anigu gabarnimo waa soo maray, sodohdeyda waa nacbanayay," tiri. "Anigaba sodohna ceebkan waa noolagu soo wada abuuray, laakiin sodohdeyda qof fiicanay ahayd, ixsaanay ii samaysay, howlo badanay ii qabatay. Anigana sidoo kale," waxay tiri, "anigu waxaa ogtay," tiri, "gabdha Ilaahay ma siinin, wiilaluu Ilaahay siiyey. Gabdhaha wiilasha oo dhaleenay," tiri, "wiilasha kale gabdhaha kale wareysay," tiri, "weligii gabdhahaygoo kale u haystaa," ay tiri, "because ani gabadha Ilaahay ma siinin oo ii soo korta, hal xabaa ii kasta, halkan waa iga tagtay, laakiin gabar oo weyn oo ii joogto ma jirta hadda. Gabdhaha qaarkood waa arkay," tiri, "ayagoo ku ammaanaya, laakiin waxaan is dhihi tiri way saxartaan isdhahay, way qusashay, hal mar igama xanaagin. Waa fikiray, maxaa waa dhibka jiro? Waa baxay, waa cuudu bilaystay, waa weysaystay. Mar kale haddana ii soo noqotay. Mar kale markii ii soo noqotay waa soo dhaweeyey, anaa howsha la qabtay. Intii maantaan ku dhahay dhan oppositekeedan sameeyey. Raalli ahaa hooyo, waa ka xumahay." "Wallaahi makaa xumay," tiri, "hooyo gabadhayda waana ogahay inaa gabar fiican tahay. Wiilkayga gabadhu ii keenay gabar fiican inay tahay waa oga, because wiilkaygan si fiican usoo tarbiyeyey," tiri. "Cuntada wiilkayga ma u sheegto?" "Wallaahi uma sheegin," ay tiri, "uma sheegin, because sababta waxay tiri inaan kuu imaado gurigaaga aan kariyo kadibna u sheego maxaa faa'iide? Waa awoodi inaan gurigayga kugu soo kariyo oo cunug ninkaaga usoo dhiibo, orod xaaskaaga u geeyo, waa rabay waa awoodi inaan sameeyo, laakiin maanan sameynin. Waxaan rabay inaan tuso ninkaaga gabar qiimo leh oo ninkeeda jecel inaad tahay, saasaan gurigaaga u imaado aan u sameeyey." Kelmadaasaa waxay tiri waxay iga dhigtay nooc kale iga dhigtay. Gabdhihii oo dumaashaal waa lahaa, naagta walaalkeeda ku qabo waxaa lahaa markaasi af Soomaali wax lagu dhaho, wiilasha kale, ninka walaalkiis walaalihiisa gabdhahay qabaana. Kadib isbaranay, waa la sheekaystay. Mid kasta waxay dhaheen, "Waa baran doontaa hooyadan, wallaahi wax ka wanaagsan hooyadeena." Sometimes markuu dhibna qaato ama ninkaas ku kacan, hooyadii muu sheegay, isaga u sheegaya tiri. Marka hooyo fiican waaye, ka faa'iideyso, ka duceyso. Midda kale waxay ugu dareen tiri, waa hooyo owliye, haddii kuu duceyso ducadeeda waa la aqbalaya, ka duceyso. Marka waxay tiri, qisada waxaan kula wadaagay waxaa waaye gabdho badan sideen oo kalaa jiro, sodohda ma wada xumo. Exactly, hadalkaasna hadda ka horna waa dhahnay, sodohda ma wada xumo mana wada fiicno. Gabadha sodohdaada markaa nacda ama wiilka sodohdaada markaa dhibsato, hooyadaa soo xasuuso. Hooyadaa waxay sodohdaa kugu samaysa hadday samaysa maxaa sameynad u dulqaada waaye, because hooyadii waaye, tanna hooyadaa waaye. Qofkaa jecesha hooyadiis waaye, qofkaa.